Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxiim Maxamed Ibraahim oo ay weheliyaan Gudoomiye ku-xigeenka Amniga Gobolka Shabeellaha Hoose, Taliyaha Booliska Qaybta Guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ayaa gaaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdiga wasiirka uu horkacayay ayaa waxay u kurgaleen xaaladda guud ee degmada Afgooye, waxaana ay kormeereen saldhigga degmada, xabsiga degmada, maxkamadaha racfaanka, kan gobolka iyo tan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu horeyn, Xidigle Maxamed Cali Maxamed, taliyaha saldhigga degmada Afgooye, ayaa goobta ka jeediyey hadallo soo dhoweyn ah.
Booqasho ama kormeer shaqo noogu yimid wasiirka wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed, Doctor Cabdiraxiin Dmow. Kormeerkaas oo ku saleysnaa inuu kormeero baahiyaha ka jira degmada Afgooye, gaar ahaan xabsiyada iyo saldhigyada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, wasiirkan aan ka codsanaynaa in baahiyaha xabsiga ee ka jira degmada Afgooye in wax badan oo ka qabto, si dembiyada dhacaya looga hortago, isla markaana cadaalad u helaan dhibanayaasha.
Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, gudoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ahna duqa magaalada, ayaa uga mahadceliyey booqashada degmada uu ku yimid wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhawaada degmada Afgooye, kusoo dhawaada wasiir. Waan kaaga mahad celinaynaa, wasiirkii ugu horreeyey oo si official ah ku yimaada kadib xukuumadda cusub ee la soo dhisay ee hogaamiye Sheekh Aadan uu soo dhisay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa adoo howlo badan ku yaalaan inaad degmadii ugu horreysay ee booqashada Afgooye aad ka dhigtid. Annagana sharaf iyo milge ay noo tahay. Booqashadaas waxaan kusoo meerta, waxaa kormeer ku sameysay saldhigga degmada Afgooye oo burbur lixaad leh ka muuqda, xabsigii degmada Afgooye ee asluubta. Waxaa kormeer ku sameysay heerar kala duwan ee garsoorka, xafiisyada racfaanka, maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose iyo maxkamadda degmada. Intaas waxaan rajeynayaa inay waxweyn kaaga soo baxday. Annagana markii lagu soo magacaabay ilaa haddana waan ku sugayna safarkan, waana soo ajiibtay. Waxaan rajeynayaa booqashadan booqashada xigta adoo wax badan og, adoo og baahiyaha ay ku shaqeeyaan laamaha amniga, khaasatan taliyaha saldhigga, warbixinta uu soo jeediyey inaad meel dheer gaarsiisid. Cadaaladdana waa dowladnimada qayb ka mid ah. Dadka aan u adeegayno waxay ka yimaadaan tuulooyin fogfog, maadaama gobolka Shabeellaha Hoose oo inta badan hadda isku furan yahay, cadaaladda waxaa loo soo raadsadaa degmada Afgooye, waxaa cadaalad looga soo raadsadaa deegaanada iyo degmooyinka qaar, maadaama maxkamadihii gobolka ee degmada Afgooye ku shaqeeyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose ayaa faahfaahin ka siiyey wafdiga wasiirka howlaha shaqo ee gobolka.
Sharafay noo tahay maanta inaad soo booqatid, kelmadaadan halkan aad ka jeedisid, waana rajaynaynaa baahiyaha iyo culaysyada iyo caqabadaha aad aragtay inaad la wadaagi doonto madaxda kaa sarreysa ee stateka, kadibna tillaabo ku habboon aad qaadi doonto haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambeyn, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxiim Maxamed Ibraahim ayaa u mahadceliyey dhammaan intii kusoo dhaweysay degmada Afgooye, isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa maanta.
Booqashadan geek waliba manaa la xiriirtay anti una hindha hindhayna, una fiirina, dabagalna shaqooyinka ka socdan degmadan Afgooye, khaasatan oo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka anti kuqusayti yaan koyna intuuna hindha hindhayna wasaaradda oo kaashadaas maamulka degmada iyo maamulka gobolka ilaamaha amniga. Waliba booqatay degmada Afgooye qeybasha shalduun, saldhigga booliiska degmada Afgooye, xafiisyada garsoorka qeybasha shalduun, kan degmada, kan gobolka, racfaanka, intaas dhan ayaa booqatay wasaaradda iyo anguur garaas dadkii noola shaqeeyay sharfi karaami leyin. Wali kale ha booqanay xabsigii hora ee asluubta Soomaaliyeed oo ka yaala degmada Afgooye, oo runtii ku muuqdo burbur eedan bahsan oo mana baahiyaha gaarka leh oo hanin gudbiyeen taliyaha saldhigga Afgooye intinin caddeeyi mayla raayisa dadka dembiidiyo Oo manaha culus ama dembiyada weyn intii on kahayo korna melyo ka hayan aan la hayna ama habsa iyo la kahaya on jarna yawayna booqanay xabsigii oo burbursan ha booqanay. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka waliba ka dadaalase mudaharaadsheed intii maylaray xabsigaas walku qabato insha Allah. Wali kale manaha eedanka faraxsana intii una booqana xafiisyada garsoorka iyo arrimaha cadaaladda, intii una booqana dardaar badan una habiini insha Allah. Wasaaradda mandate iyo oo fuliyaas waajibaadkii dastuuriga hogaamiyaha Koonfur Galbeed an egmeed iyo fuliyaas insha Allah. Waliba rajeeyane garsoor cadaalad leh ka dheehanta inti manaha stateka ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed ama dowladda Koonfur Galbeed lah ka dabaala muddooyinkan kala dhow insha Allah, una wada kaashadaana qeybo shalduun bulshada, saraakiisha maamulka degmada, maamulka gobolka, qeybasha shalduun una mayla raayusa kaashadaan.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.